Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa wadanka Switzerland kaga qayb galay furitaanka kalfadhiga 113aad ee Golaha IOM. Kalfadhigan ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa isbeddelka cimilada, haqab-tirka cunto yarida iyo barakaca oo ay saameyn weyn ku yeesheen dalka Soomaaliya ay abaaruhu saameeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya madasha furitaanka kalfadhiga IOM ayaa ka codsan doona deeq bixiyayaasha caalamka in laga taageero wadanka Soomaaliya la qaybsiga isbeddelka cimilada iyo dhicitaankiisa intaba. Soomaaliya ayaa haatan waxaa qaybo ka mid ah ku dhufatay abaaro daran, kuwaas oo saameeyay dad iyo dunyo, waxaana ergeyga abaaraha Soomaaliya horay uga qayb galay shirar kala duwan oo dhammaantood uu ku soo bandhigay xaaladaha abaaraha dalka ka jira iyo sidii gurmad loogu fidin lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.